Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta qiimaha qaayaha wacan, waad mahadsantii meel kastoo aad joogtaan iyo waqti walba oo idin tahay. Waa 5-ta bisha labaad 2020, waa 22, waa 2020. Halkaad naga daawanaysaan waa Cagadahab Show oo aan sameynay isla maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha labaad 2020. Aan kusoo dhaweeyey saaxiibkay Xuseen Badbaado oo maanta igu soo booqday stuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho
ay ku leeyihiin Reer Show.
Reer Show.
Aad baad u mahadsan tahay Cagadahab. Sida waa muuqaalkii labaad aan u sameynayna Badbaada Show. Caado hadal maarta.
Kan cameraman ku ficilaa ninkan jaaniska maanta ah haysna maalmo meel doonatro.
Meesha hadda aan maraya ka bilaw soo ma? Aad baad u mahadsan tahay Cagadahab, saaxiibkii, sida quruxda badan barnaamijka noogu soo dhaweysay, waad ku mahadsan tahay. Cagadahab Show YouTube waan cusub yahay. Marka u horeysa intaadan muuqaalka u gudagelin, subscribe dhacdhac ku sii, kadib muuqaalka daabo, comment dhiirigelina sii, share, like ku qabo. Aad baad u mahadsan tihiin. Cagadahab saaxiib, horta maalmahan barnaamijyo badan iska jiray, inkastoo xoogaa kala mashquulna, haddana si fiican aan isku wareysan. New waxaan kaa rabaa, waxaa jiro barnaamij aad ila wadaagtay, aan haddana aan qorsheynay inaan la wadaagno asxaabto. No barnaamijkaas maxaa ka mid ah?
Waad mahadsantihiin. Marka hore aan idin xusuusiy, waxaad subscribe saartaa ood like dhahdaa oo share dhahdaa Nasra Xuseen Cali Official iyo Reer Show uu ka mid yahay ninka la yiraahdo Xuseen Badbaado oo ah YouTube-kiisu yahay Badbaada Show.
Badbaado Show.
Waxaad kaloo subscribe sidoo kale aad saartaa Diini Show oo ka mid ah isagana Reer Show.
Diini Show. Cagadahab Show. Tiimka isku duuban yaa kala reeban.
Halkaas codsiga waxaan kaga baxay codsiga aan dadweynaha siinayay, way mahadsan yihiin. Horta su-aasha ay soo weysiisay waxay ahayd maxaa yacni wicitaankan dadkan kusoo wacayo ku dhahayo waxaan kuusoo dirnay qalab electronic si computer, laptop iyo waxyaabo kaloo fara badan baa lagu soo diray.
Ha, adoo xiiqa arkayo oo lagu ballaminayo dhaha $9 soo tuurta, lacagta maxaa waa niyo $9 maxaa waa?
Lacagta xitaa $9 way ka badan tahay, waa $52 waaye, ma garatay?
Sax.
Ninkan horta wuxuu isoo wacay 25-kii bishii koowaad.
Intaan waxaan rabaa, waxaan ku sheekeyn rabaa Cagadahab qiso cajiib ah oo ku dhacday oo qabsatay maalmahan oo xagga lacag raadiska ah. Marka idinka laxbo.
Daawadayaasheeda haddaan xusuusiyo, ninka aniga ila soo hadlaya waa nin tuug ah oo qaab kale u shaqeeyo oo yacni tuug life guriga soo dhaco.
Tuug xirfadaysan waay, tuug xirfadaysan.
Yani tuug Xirfadaysan waaye. Run ahaantii codadkiisa hataa qaar inaan idin reebnaan jecel lahay oo haddii noo suurta gasho. Ninkan horta marka hore wuxuu messenger iisoo diray taariikhdu bishii markay ahayd bishii aan soo dhaafnay 25-keedii.
Oo message kuusoo diray.
Message uu isoo diray uu leeyahay: "Cagadahabow, waxaa nin America joogo oo qaraabo aan nahay oo saasaa jiro oo kuusoo dhibay computer, laptop iyo waxyaabo badan oo qalab xafiiseed ah."
Waa lacag $200 iyo computer laptop.
iyo lacag $200 ah yaa liigu soo kaadhiibay. Alaabta waxaa lasoo marsiiyey DHL oo shirkad macnaha alaabaha Ha, dunida u kala qaado.
oo bakaare ku taa loogu sheegay.
Shirkadaasaa liigu soo kaadhiibay, shirkadaasaa loo soo dhiibay, anigayna igu qoran tahay alaabtii. Wuxuu yidhi nihow.
Weli wuxuu kugu bilamay tagna.
Tagna.
Shirkad Tagna.
Ugu bilamay, ha. Idin kala ahgalo. Horta 25-kii markuu ninkan iisoo diray messengerka maanan arkin. Waxaan arkay 2-da bisha Labaad aan arkay messengerka.
February.
Waa akhriyey ninkii, waxaan u diray messenger aan u diray oon leeyahay: "Walaalo, waa mashquulsanaaye, alaabtii iyo waxaan barnaamijka aan sheegis maxaa ka jirto?" Wuu ii faahfaahiyey, wuxuu yidhi nin USA joogo oon qaraabanahay oo walaalo aan nahay alaabtaas igu soo kaadhiibay, DHL lasoo marsiiyey. Malaha alaabta Cagadahaba waa ka maarantaa oo malaa waa igu dhegeysato, wicitaanka igama qabatid, messengerada aan kuusoo diray kama soo jawaabtid.
Messengerada.
Malaha waa ka maaranta camal oo dhahday ninkii.
Sax sax. U jawaab marka?
Ani marka waa yaabay, ani waa farxay, waxaan dhahay qalab xafiisyad dhammaystiran lagu soo dhibay, maasha Allah.
Oo Ka oo waxaa waaye laptop iyo lacag $200 ah.
Lacag $200 iyo waxyaabo kale uu sheegaya fara badan. Marka ninka wuxuu yidhi: "Walaalow, alaabta kama maarmin." Waxaan dhahay haddaan ku macnaha waan iswacaynaa, waa wixii waa saan ku alaabta aan ku heli lahay falkeedaan diyaaraan u ahay, waanan ka mashquulay.
Walaalow, see wax u jiraan waayo?
Sax.
Adi mashquulkaaga badanaa kama Farmaajo camal ay igu noqota camal. Adi kulley nin qosol iyo waxbuu iisoo qoray ka ma u baahnid wax nooca daadacsi camal.
Sax.
Marka adig ninkii waan wacay, waa xidhiidhnay. Wuxuu yidhi shalay oo ay ahayd taariikhda 4 aan waxaan ku ballanay 4ta February waxaan ku ballanay suuqa Bakaaraha.
4ta Febraayo.
Waan wacay.
Waa ballanteenba inaa alaabta kala soo wareegto.
Haa, habeenkii hore aan taleefon ka qabtay, messengerkiisaan ka jawaabay.
Waa sheekaysteen, waa isfahanteen.
Waa isfahanay.
Shalay oo labada oo 4ta February ahayd ayaa ku ballanteen Bakaaraha inaa ugu tagto qalabka kasoo guddoonto.
Wuxuu yidhi- Haa, Telenet meelaheeda ugu imaa uu dhahay, shirkadda Telenet meelaheeda carwo ku leeyahay oo elektroniga alaabta, laakiin Xamar weynay jirtaa, DHL hayso. Maadaama hadda aan isfahanay, waan baxayaa, DHL ka aadaya, alaabtaa kasoo qaadaya. Haye, 7 saaca oo duhurnimaa ballanay. 7dii saac aan wacay, waxaan dhahay bal waran saaxiibkeyow, xaalka.
Waa 1dii duhurnimo.
1dii duhurnimo.
Shalay.
See wax u jiraan? Wuxuu yidhi niihow, maadaama hadda aad usoo macnaha istaagtay inaad alaabtan igala wareegto, waxaan macnaha aadayaa Xamarweyne, alaabta kasoo qaadaa. Haye, 20 daqiiq kadib uu taleefonka igu soo celiyey, waan ka qabtay. Wuxuu yidhi Cagadahabow, lacag $62 yaa la rabay. Anigu hadda waxaan bixiyey oo jeebkeyga ka bixiyey lacag $50. Inta kalena inaad soo gelisaa laga rabaa.
$12 soo haray.
Ha, inaad soo gelisaa laga yaabaa aa la rabaa aan idhahde.
Sax.
Inaad adigu soo tuurto.
$12 dhamaystirtid.
Yaa lagaa rabaa.
Sax. Marka lacagtaas maxaa marka xagee ku baxday lacagtaas?
Lacagtaas micnaheeda wuxuu ka wadaa DHL ka la siinayaa oo alaabta u America soo qaaday.
Dadka shirkadda soo qaaday.
Shirkadda soo qaaday. Anigu nin lagu caawiyey oo qalab lagu caawiyey oo nin Soomaaliyeed oo muwaadin oo meelaha jiro oo lasoo caawiya ma ahabe, maxay tahay lacagta kaloo la iisoo raacanayo?
Sax.
Marka waxaan dhahay nihow, mid kale waxaan dhahay maxay tahay lacagtaas? Lacagtaas adaa lagaa rabaa, soo tuur. Anigu nin mas-uulaan ahay, saanaan ahay, maxaa mataqaanaa nin lagu aamini waayo ma ihi. War adi howlahaas mama aanan sii gaarin, maxaa usii falanqaynaysaa? Aan suspecta igu dhashay. Waxaa igu soo dhacday inta aan macnaha YouTubeyada kale aan hadda YouTube aan hadda kor ka shaqayn jiray, gabar ka shaqayso yaa mataqaanaa saasoo kale barnaamij noocaas lagu sameeyey.
Sax.
Oo la yiri khasaalad iyo alaab baan kuu soo qaadnay, adduunka kaaga soo qaadnay, DHL-ka ma aha, DHL-ka ma dhahayno DHL yani saa samaynayso. Dad kale waxay leeyihiin Haa, alaabta annaga nagu qoran tahay, DHL-kan lasoo marsiiyey, lacagtii intaasna waan kaa bixinaynaa, intaasna iska bixi, alaabtaadina qaado.
Dad kale ku qaraabaan iska daa. Warniyow, macnaha waaba barnaamijkan waaba lagu qaraabanaa isaga.
Waa lagu qaraabanayaa.
Hawsha waaba howl adag oo wada laga soo shaqeeyay, waa farsamaysantahay, macnaha waa lasoo farsameeyey.
Waa bahal nashqadaysan beorsimid.
Maadaama dad ninkan maadaama lacag loo diraa oo dad badan dibadda ka soo waceen, lacag ay isku dirayaan, ka dhex faa'iidaysta camal.
Ka dhex faa'iidaysta camal macnaha.
Ugu dambeyn maxaa ku xalisay?
Dambeyn waxaan ku xaliyay yani ugu dambeyn ninkii waan ka shakiyey. Markaan ka shakiyey taleefonka waan wada hadalnay, waan lacagtaa soo tuuraan dhahay. Wuu igu soo celceliyaa, wuu igu soo celceliyaa. Markii dambe shibuu iga yiraahday. Xalay maray ahayd 5 saac camal yuu soo wacay nin, wuxuu yidhi anigu ma qalad baa ii fahantay, ma inaan ku dhici rabaa u qaadatay, see wax u wadaa? Haye, waayahay, ninka alaabta soo dir lambarkiisaan ku siinaa. Taleefonka yaraayaan soo qabsaday, taleefonkan waa haystay, anoo la rabo inaan taleefonka yaraa lambar kaga qorto, qadkuu ka baxay si markiaan iigu dambeysay.
Waad arkaysaan, Cagdahab waxaa soo weerartay amaba maxaa la dhahay, si xirfadeysan lacag uu qaadan rabtay rag isku sheegay in lacag ay wax usoo dhiibeen, sida qalabka laptopka iyo lacago $200 ah. Ay waa tuunimo xirfadeysan weeyaan. Marka maadaama ninka Cagdahab ah maalmaha waxaa jirtay in telefoonkiisa iyo tuubo la saaray oo teelkiisa si loo soo caawiyo, taas ayay ka faa'iideysteen. Waxay isku dayeen marka in ay dhahaan qalabkii ayaa ku haynaa, lacagtaasaa lagu soo qaaday, intaasaa kaa dibirnay, intaasna adiga soo dir.
Ha, waxaa la rabay lacagta inaan diro.
Waa farsamo heer, waa farsamo heer caalami ka hor sameer.
Lacagta inaan diro oo markii lacagta la qaato lagu
Aadi wey.
Farsamadaas horta ma samayn kartaa adiga?
Farsamo ilaa hortay kuma kasbo.
Amaasiti marka farsamadaas gabadha ha ii dambeyso. Cali Dahab waxaa ku celinaysaa, waxaa leedahay maadaama $62 lagu weydiiyey, 200 laguu soo diro, maxay ugu goosan waayeen haddii lilaahi ay yihiin?
Well done.
Cagdahab waxaa ii sheegtay istiyaare. Cagdahab waxaa ii sheegtay saaxiibkay in lagaa rabay lacag $62 ah, lacagta lagu soo diray ay tahay $200 marka laga rabay laptopka. Ma dhahday lacagtaas maadaama 200 ay tahay, 62da ka jara, inta ii soo hartay iyo laptopka iyo inta kale ii weheliso igu soo wareeji?
Waama dhahayba aniga runtii marka arrintaas waama dhahayba ruyari markaan ka hadlo.
Sax.
Waama dhahay adigaa lacag ii haayee, lacagtaada maa ka jarto. Markaas wuxuu ii geliyey lacagtan $200 oo warqadda ah iyo qalabka markaan kugu wareejinayo waxaan rabaa inaan kugu sawiro oo aan mataqaanaa qofkii alaabtan iyo lacagtan lacagtii oo kale jajaba ninkii lama tusi karo.
Haa, si wanaagsan. Macnaha wuxuu rabaa in lacagtiyo oo sideeda uu kugu sawiro, sax?
Haa.
Oo kusii ku guddoonsiiye.
Haa.
Maxaa u dhihi waysa lacagta markaa igu sawirtid oo aniga kaa guddooma, kaamirada la duubo, kadib aa kaa siinaa?
May, taas ma dhihin. Wuxuu yidhi inuu Farsamo kale waaye.
Farsamo kale ma ogtahay? Macnaha lacagtan waa i guddoonsanaysaa, kaamira waa iga duubanaysaa. Markii aad hubsato in lacagta u wareejisay, kaamirada aad duubatay, fideogaad aad haysato, 62daada waa kuu jaraa, anin intii saarta soo qaadanaa.
Aad iyo aad.
Ma dhahay?
Waan rabay inaan arrintaas la wada. Ani waaba marka hore waxaan dhahay lacag adaaba ii haaye, lacagtaada ka gooso, saa hore mid kugu sheegay. Markii labaad wuxuu yidhi lacagtan ma kala jajabin karo, wax waa $12. In maadaama alaabta intaas anigu aan xafidayo inaa adigu iga dabirto yaan kaa rabaa walaalow. Ninkaas oo alaabta soo dirina lacagtii oo kale googo'on inuu arko ma rabi. Adiga ugu dambeyn ninkii waxaa ii soo baxday.
Calaa xal waxaa kuu soo baxday in uu yahay nin ku gaadi rabo.
Haa.
Waxaada usoo dhigtay.
Haa.
Iska daa wax ku siiyee. Waxaa Inta yaraad adiga haysatay nin usoo dhigtay oo ku khaliifa rabo.
Inuu dhaca rabo. Aad iyo aad.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Samiir, hay soo dhow, waad arkaysa xaaladan meesha marayso, maxaa ka leedahay arrintan?
Xaaladda waxaan kala yartay, waxaa arki jiray qof oo caadi loo dhacayo.
Sax.
Laakiin waxaa soo baxay tuug xirfideysan oo qof intuu soo baxo ku dhaho maanta waa adoo lagu dhaho kale lacagta kusoo qaldi, maaragta lacagta beriga la isku diri jiray iyo lacagta waraaqada oo kiya, qofkaas wuxuu kusoo diro $100 oo feega waa.
Taas waa lagu qaraabto, waa soo hadda waa soco weysa, macnaa baak waa soo xirmay.
Taasay socon weysa, taasoo kale.
Haddana barnaamijkana soo baxay.
Haa.
In lagu dhaho qalabaa ku hayaa.
Socon weysay, tanay usoo bedeleen marka.
Marka waxaan leedahay tuudaas maxaa lagu sameeyaa?
Hala iska ilaaliyo, hala iska ilaaliyo.
Ma soo qabanaa?
Daawadayaasheena.
Asaa is garanaya qofkaas.
Haye. Marka hadda macnaha waxaa laga yaabaa in videogan uu daawado, maadaama nin cagadaab ku xiran uu yahay, kulle waa asaa isku laaba doono.
Asagaa la hadlaaya, fariin yaraa rabaa inaan u diro.
Haye.
Waxaan leeyahay nin yahow, waxaasu shaqo kuuma noqdaan. Nin weyn baa tahay, waad ceeboobi doontaa.
Sax.
Ceebtaada Ilaahi subxaana watacaala mar hadduu daboolo oo mar kale daboolo, mar walba inkastoo awoodo inuu daboolo, marka afraad banaankaa lagu soo dhigaya.
Mar saddexaad daboolo. Marka afar, haa, marka afraad Si wanaagsan, si wanaagsan.
Aniga weli dabagalaan kaama harin, weli inaa kaa har haddaa umalaysid lambaradaada iyo adaan kugu maqanaa inaan facshirku keenana waan rajaynayaa, ma garatay?
Sax.
Dadka masaakiinta aad dhaceyso daa, ilaahayga ka cabso. Nin 20 jiraa tahay, kule codkaaga saan ka dhehday, shaqayso, iska daa waxaas noocaas.
Qaraabshadan maxaa la oo xirfadaysan iska daa.
Iska daa.
Maadaama xirfadan aad baratay, xirfadda tan mid wanaagsan ka dhig.
Xirfad Si wanaagsan ku qaraabo.
Si wanaagsan ku qaraabo. Hay, marka ugu dambeyn.
Ugu dambeyn waxaan leeyahay waxaad subscribe saartaa Nasro Xuseen Cali, sida hore mid uu kugu sheegay, iyo sidoo kale Badbaado.
Badbaado Show.
Waxaa inoo haya dhanka ay kaamirada noo qaabilsan kaamiramaanka gacanta fudud Cali Maxamed Cali CMC.
CMC waxaan ku leenahay saaxib, waa farfududahay, maasha Allah, kaamiradaada waa qurux badan tahay, dadku way soo amaaneen. Midkaan muuqaalkan kan ah iyo mid lamid ah
inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.